Bahda saxaafadda, shaqaalaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, arrimaha taagan Awdal iyo Selel, arrimaha taagani muddana waa taagnaayeen, haddeerna weli waa taagan yihiin, waana lagu maqan yahay. Shaakilka u darani wuxuu yahay, iyagoo lagu maqan yahay, maalmo dhoweed hadallada ka soo baxayey beelaha oo ay saxaafadaha marinayeen ma ahayn arrimo fiican. Way cabasho iyo hanala ka baxo iyo hanala ka tago iyo waxaasaa ka soo baxayey. Dadkuna wuxuu u baahan yahay nabadayntu dee nidaam iyo qorshay martaa. Dadku waayeel buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, salaadiin bay leeyihiin. Haddii aan lagu wada socon oo salaadiinta iyo dadka waayeelka u ahayd dadkooda aana inay soo fadhiisiyaan oo gartooda la qaado oo nabadgelyada la qaado aanay u muuqan, waxyaalo badan baa khaldama. Sida raggii horeba sheegay, waxaan leeyahay labada beelood colaad waxba lagama dheefaayo. Barigaa soo arkay, welina waa ka jirtaa. Maalin walbaba wiil baa lagu aasaa ama labaa la aasaa, way jirtaa weli bariga. Marka waxaanu tala bixin ku bixinaynaa ama soo jeedin ku bixinaynaa beeluhu inay iyagu isu waantoobaan oo ehelnimadooda eegaan oo aakhiradooda eegaan. Nin walba xisaab baa ka dambaysa. Xisaabta ka dambaysaa in waxa la noolaanaya waa wax yar, waxa aakhiro la jirana waa la garanayaa iyo nin walba xisaabta ka dambaysa. Waxaan leeyahay waayeelka uu xilku saaran yahay hawsha inay dadaal badan ka galaan oo wixii ay qaban karaan qabtaan baan u soo jeedinayaa. Dhinaca bariga waxaa jirta hawl muddo dheer dowladdii hore markay joogtay la soo qabtay oo golaha guurtiisu soo qabtay. Meel fiican buu soo joojiyey. Dhammaystir in la dhammaystiro oo ay fuliyaan arrimaha guduhu iyo bay u baahnayd. Tii hore haddii la hor keenayna ma fulin, tan hadda joogtaana ma fulin, weli hawsheediina waa taagan tahay. 6 bilood baanu ku maqnayn annagu aanu ka shaqaynaynay oo cid walba aanu u tegaynay. Haddii si kale ciddii dee waxu aragtaa, waa joogaan dee xildhibaanadii, ha la waraysto, waa joogaan xildhibaanadii soo xukumay. Ciddii siyaabo kale wax uga aragtaa ha loo yeedho xildhibaanadii soo xukumo 6da bilood ku maqnaa, ha laga waraysto. Ciddii le ma qaadan iyo waxa kani sidii maaha iyo waraysi ha la qaado. Anigu waxaan leeyahay golaha guurtida wuxuu soo fuliyey hadday fuli weydo, haddee meesha kaloo loo diro maxaa ka fulaya hadda haddii aan wixii fulaynin? Waxaan leeyahay hawshaasi waxay u baahan tahay dowladdu inay fuliso, arrimaha guduhu inuu fuliyo. Uma baahna xildhibaano loo diro iyo guurti loo diro. Warqadihii iyo wixii lagu soo qoray baa nin walba hor yaalla, ha la eego kuwaa, dee ha lagu fuliyo nidaamkii golaha guurtida wax ku soo dhammaysay. Cid wax ka bedeli kartaana inaanay jirin baan aaminsanahay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.